Daawadayaal, Jabuuti waa loo soo hanjabay. Nimankii Iiraan waxay leeyihiin annaga Jabuuti waxaa weeye waan weerarina, oo danta keliya waa maxay? Jabuuti hadda waxaa ka socda olole doorashaa ka socdo oo la ogyahay. Saasoo ay tahay, Iiraan waxay taagan tahay waa biikaan dhibcaan in Jabuuti aan weerar. Waan falanqayn doonaa. Imaaraadka Carabta shalay waxay dhaheen oo Maraykanka ay ka codsanayeen Iiraan in la baabi'iyo wax alle wixi ay leedahay oo hub ah, in dekam laga dhigo, kaabayaasha dhaqaalaha, korontada, wixii o dhan in la baabi'iyo. Iiraan maanta waxay dhaheen wax allaale iyo wixii hotel ku yaalo Imaaraad dhulkaan dhigana, ha laga baxo. Maanta u dambaysa marka baa laga gubay. Trump wuxuu leeyahay Hormuz waan furaynaa, waxaan u qabanaa 48 saacadood, waxaan u qabanay 5 saacadood, waxaan u qabanay 10 saacadood, waxaan u qabanay bil. Oday dib uu sii cararaya, cabsida halkaasna yaa kasoo waajahday. Barnaamij waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shada, igu heliyo ila falanqeyn doono. Doctor, kusoo dhaweynaya. Jabuuti hanjabaadaha soo gaarayo oo ku saabsan nimankii Iran, iyadoon ognahay in Baabul Mandab ay dhowaan ay sheegeen inay xiri doonaan haddii cadaadiska lagu hayo Iran uu sii socdo.
Bidhaanow, waa sidaad sheegtay, waraaq ka soo baxday dowladda Iiraan ayaa lasoo gaadhsiiyey oo si toosa ee dowladda Jabuuti usoo gaadhay, baraha bulshadana aada loogu daabacay, warbaahin badan oo caalamkuna ay si weyn uga faallootay ama aada u qaada dhigtay. Arrintan waa arrin dhiiladeeda leh, waa arrin cabsideeda wadata, waa arrin maaragtay Jabuuti sida ay uga dabaalan doonto aan la garanaynin. Dalka yar ee Soomaaliyeed ee cidhifka badda salkeeda ku yaala xaalad khatar ayaa soo wajahday dowladda Iiraan. Waxay ku dhawaaqday Jabuuti, Imaaraadka iyo meelo kale ay sheegeen in ay weerari doonaan waqtiyada soo aadan, ayna meelaha bartilmaameedka ay u yihiin. Jabuuti yaa weerari doona marka? Ma Iiraan gantaal ka soo booday oo adduunkaasoo dhan soo maray miyaa Jabuuti ku dhici doona, mise meel kale laga weerari doonaa? Anigu waxay ila tahay Jabuuti waxaa weerari doona oo bas beelin doona. Ilaahay waa ka xijaabi karaa, waa ka qaban karaa, howlo kalena waa iska iman karaan, laakiin haddii Jabuuti in la weeraro ay noqoto, waxaa weeraraya Yaman baa laga weeraraya.
Nimanka Xuutiyiinta loo diray.
Xuutiyiintaa weeraraya. Wax yar bayna u jirtaa baa la yidhi, waabay su muuqdaan baa la yidhi birta. Markaad Jabuuti joogto waxaa la yidhi way ku muuqataa Cadan. Waa la arki baa nalka Yaman ka baxaya, waad afka iftiinka waad arki baa la yidhi. Marka Jabuuti goobta la yidhi waa la weeraraya waa goobtee? Waa airportka internationalka Jabuuti.
Ko.
Meesha waxaa ku qoran airportka ku qoran airportka in la weerarayo.
Ko.
Waxaa ku qoran oo kaleete saldhig military. Kole waa ka Maraykanka, ilaa Maraykanku horey u sheegayeen inay digniino hore soo gaadheen. Waxaa ku qoran oo kaleeto goobo ganacsi. Dee kolley madaxtooyaduna kama banaan doonto, cid ka hor istaagaysa male. Gantaal Jabuuti kusoo dhacay meelo badan mari karaa. Meel aan meesha ahayn buu oo u dhow beegsan karaa, ilaan markii lagu borogaraamiyo inuu saldhigga yahay, waxaa laga yaabaa dayrkiisa inuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa guryaha ka dambeeya inuu ku dhaco.
Waa run.
Yaa suurtagal ah. Marka Ismaaciil Cumar Geele waraaqdan way soo gaadhay. Maanta muna joogin madaxtooyada, si xogta lagu sheegay. Meel kore oo magaaladu joogay uu dadka kula hadlayay. Wuxuu yidhi Jabuuti cadow badan bay yay samaysatay buu yidhi. Cadowgaana wuxuu yidhi ku aan talagal u samaynay ma aha buu yidhi, laakiin waa kuwa waktigu keenay buu yidhi. Tanaa ka mid ah. Iiraan dee Jabuuti saldhig Maraykan baa ku yaalla. Jabuuti maanta kama saari karto, uma dhigi karto 24 sac iga guura. Iiraan intay waraaq u dirta ma dhigi karto. Dowladihii oo dhan baa adduunka o dhan baa foodis kula jira. Maraykanka laftiisa khatar kugu noqon kara. Qoladan ay Maraykanka is hayaan ee koofiyadarte ayaa khatar kale kugu noqon karta, oo iyadoon cid walba iska garaacaysa oo gantaaladeeda bahayn. Marka inay Jabuuti aamusnaan ugu dadaasho yaa ku wanaagsan tahay bahashu. Marka horta Jabuuti waa la weerarayaa sida xogta ku qoran. Wayna iska fududahay Jabuuti in la weeraro. Dee waxa laga sugayay maaha inay Iiraan iyo meel fog ka timaado. Waa meeshan Xuutiyiintan dee meelaha fog garaaci jiray unbaa gantaallo loo keeni oo diyaarad u keentaya iyo Maraakiib u keenaaba koley markii horeba gantaalada way haysteen oo dee waa kay igu tuurayeen.
Hadda way haystaan.
Way haystaan unbaa garaaci doona. Marka horta ummadda Ilaahay badbaadiyaan leh. Ismaaciil Cumar Geelana waa siyaasi rugcadaa ah oo muddo dheer siyaasadda ku jiray.
Kule wax badan ba ogyahay.
Wax badan buu ogyahay. Waa uu la hadli karaa oo koluu nimankan Xuutiyiinta uu dhaho, war dhaqaale iga qaato, intaad soo ridaan meel kale ku rida.
Nagara mariya.
Ha dhankaa kor naga mariya, xaggaa noo dhaafiya.
Dhanka kale ka waran iyadana Imaaraadka aad baa looga calacalaya.
Ha, Imaaraadka, nimanka Imaaraadka ahaa horta xaalad khatar ay wajahayaan. Weeraro culus baa ku soconaya.
Imaaraadka balaaya hala galeen.
Ha, balaayay lagu hala galeen. Ayagu qayb bay ka yihiin waraaqda lasoo saaray. Hoteelada Imaaraadka dhan waxaa la yidhi dadku ha ka guuraan, digniin baa la siiyeyba. Waxaa la yidhi 24 saac waa inaad uga guurtaan. Waa la kala cararay maanta. Hal hoteel ah markii waraaqdaa soo baxday Qof degan ma leh.
Ma jirin.
Nin walba boorsiis la cararay, kiradii, dhaqaalihii, wixii Imaaraadku dee waxay ku socdaan maynis aan caadi ahayn baa socota. Taa marka laga yimaado, markab shidaal oo markuu Hurmus marayay yaa amar diida sameeyey. Iiraan buu amar diida ku sameeyey, amarkuu qaadan waayo. Bahal gantaalaa lala helay.
Haye.
Asagii dhannaa dee dukum daakum, wax lagu qiyaasa male. Baddo biyahan buu galayba.
Waa maraakiibta u dhahayay maxaa geesina muujiyo mara ninkii Trump.
Waa kuwii Trump dhahay amarkooda ha qaadanina.
Geesina muujiyo.
Dhulkaa lala simay. Nimankii marka Imaaraadka horta xaaladooda wax lagu tilmaamo la garan maayo. Kolley waa iska sabanka qolaba mar buu kor caalamkooda u jiraa.
Saas weeye.
Imaaraadku wadadii kala yaacay cagta saareen. Waxaan boqortooyo yar bay ahayd, nin walba waxaan ma intuu ka qaadan karo intuu ka qaato in la iskaga kala yaaci doono.
Meesha meel jawaasiis badan joogtay bay ahayd. Waxaa loo leeyahay waa dalka 90% dadka xukumo dadka ma dhalan.
Dalka uma dhalan.
Ma dhalan, ha. Waa un ajaanib, weliba Hindi yaa waddanka haysataba. 10-ka soo hartay baa Imaaraati caadi ah.
Imaaraadka caadiga.
Ha, xukunka horan bay hayaan, laakiin wax allay wax shaqo ah Hindida iyo nimankan Eeshiyaanka u badan, muxuu ahaa, sida Bangladesh iyo baa hayaba.
dadka ummado kala wata. Nimankaas haya. Marka Imaaraadkii in badan ummadda sida Soomaalida oo kale dhibaatada ku hayay, maanta godkoodii biyo ugu soo galay.
Islaamku way Soomaali keli mee, Suudaan miyaa dhahdaa, ma Libiya?
Wadamada Carbeed oo dhan baa dhibaato ku hayaan.
Dhahdaa, wax oo dhan ba.
Marka Imaaraadkii xaaladoodu ma qurux badno. Wadadii burburkaad moodaa inay cagta saareen. Wadadii dee dhaqaalo badan uu ka burburayba dee hadda. Hadda kama soo hadda maantada haddii dhaxbada laga joojiyo, waqti ay kasoo kabtaan baa waqti badan ayaa qaadanaysa.
Waa run.
Hadday garoomadiina la burburiyey, dekadihiina la burburiyey, ganacsigii maanta loo soo jeestay, ganacsigii iyo hoteeladii ganacsiga la burburinayo, dadkiina laleeyahay ajaanibta war iskaga carara meesha laleeyahay.
Aada weyn.
Hawl weyn baa yaa qoladaas u taalla. Marka Iiraan, Bidhaanow, Iiraan hawsheedu ma sahlana. Iiraan go-aan kharaar bay qaadatay. Maanta Maraykanka hadday dhihi lahayd xabadda waan joojin, dhaqaal ducoogu dari lahaa. Maraykankii baa khaataa bilaahi taagan.
Ay, marka hore waxay ku dheheenba waad bilaabi kartaan idinka, laakiin ma joojin kartaan.
Dagaalka ma joojin kartaan.
Mar hore sheegeenba intay bilaabinba. Horta laba shay way sheegeen, mogta. Waxay annaga haddii hal xabana lagu soo rido, Khaliijka oo go-an.
Khaliijka baan garaacayna.
Khaliijka Baabi'inayna. Xabadda waad bilaabi kartaan, laakiin ma joojin kartaan. Annaga Ha, laakiin idinka ma lidiin.
Go-aanka annagaa iskala joojinta.
Marka tii baa taagan maanta.
Tii baa maanta taagan. Nimankiina waxay noqdeen power aan inaba caadi ahayn. Maraykan intaas jeer isku dayay inuu baabi'iyo. Qoladii uu isticmaalaya dee dagaalka gelisayna waxay hadda ridaan bay laayihiinba. Ayagaaba waxooda dhan la baabi'iyey. Marka anu waxaan u malayn nimankan Iiraaniyiintu in ayagu caalamka u yeedhin doonaan meesha Maraykanka uu booliska ka aha, in ayagu booliska caalamka in la arki doono Imaaraadka oo daba socda Iiraan oo dhihi doona leenkanaan sanadkan xidhannay.
Inay ka noqon doonaan.
Marka howlo weyn baa taagan, Bidhaanow.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaasna waan soo afmeera la wadaaga saaxiibadii.